Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Fiqi, kadib markii shalay dagaal ka dhacay Aadan Yabaal ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi kula wareegtay. Waxaana arrintaasi ay keentay in falcelin kala gedisan ay bulshada Soomaaliyeed ka bixiyaan. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu kusoo qoray qoraal uu ku sheegayo in meesha xigta in ay tahay magaalada Muqdisho, Muqdishona ay qabsanayaan bisha Meey ee soo socota. Arrintaasi ayaa waxa ay ku keentay miduu aad markaasi uga carooday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, waxaana bartiisa uu kusoo qoray in Faysal iyo dadka reer Somaliland ay yihiin argagixiso. Taasina waxay dhalisay in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay iyaguna furka tuuraan, sidoo kalena ay gebi ahaanba reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka koonfur degan ee Soomaaliya colaadda ay colaysteen reer Somaliland ay tahay mid markaasi haddana ay doonayaan in ay la qiiroodaan. Markii horena ay ahaayeen kuwa mar walba Somaliland cadow u arka, iyaguna ay hore u sheegeen in dadka reer Somaliland jiritaanka koonfur iyo sidoo kale Muqdisho ay cadow ku tahay, taasina ay keentay in dadka reer Somaliland la colaysto. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada dadka markaasi kasoo jeeda Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ay ahaayeen kuwa ay si weyn markaasi baraha bulshada isugu karbaashayeen.
Culus ayaa ka dhashay warkii ku saabsanaa Faysal Cali Waraabe oo uu Al-Shabaab ku taageerayay. Dad kala duwan oo Soomaaliya ayaa ka hadlay, aad ayaa looga carooday. Hadda sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay wax aad looga xumaado. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Colonel Cabdalla Daahir Cabdulaahi. Qoraal dheer oo bartiisa gaarka soo dhigay ayaa wuxuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe qoraalka uu soo saaray oo uu ku taageerayay Al-Shabaab, isagoo ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland, oo Twitterkan uu ku daabacay oo ah in Al-Shabaab Soomaaliya la wareegi doonaan, inuu yahay war aan la aqbali karin iyo sidoo kale wax aan loo dulqaadan karin.
Horta niyo ceeb baa dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud niyo horta waa adkeysan waayey, waa nin miskiin ah. Adduunkana wuxuu kula kaftamay uu garan laayahay. Madashii qaranka su-aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: madashii qaranka haddaa u baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaankaagi mee? Su-aal baa hadda moogta bannaan, Al-Shabaab baa haysata. Marka qofka Abgaal in Hawiye maanta la caayo maaha. Abgaal iyagoo dhan baa argagixisaa. Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii Laxmiya argagixisada ku jira, kii isaga la dhashay oo ina adeerkii Laxmi ahaa baa argagixisada Aadan Yabaal qabsta ku jira. Hadda nimankii reer Sheekh Isxaaq maanta waxaan arkaya iyagoo waxay taagan yihiin Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay mustaqbalka dhow bisha shanaad intaan la gaarin Xamar baa la qabsanaya. Waana run, Xamar baa la qabsanaya. Qof kastoo Hawiye ah oo jooga Xamar meel uu dego diyaar baan olanahay doonaa. Beesha Daarood Boosaaso waa iman karaan, waa iman karaan, waxa weeye Baran, Laascaanood waa iman karaan. Hawiye mar dhow qaxooti buu noqonaya. Waana dad walaalaheena, ku digamayno, laakiin de Hawiye dhan baa argagixisaa in adeer. Haddii xaggee lagu arkay beel dhan oo madaxweynaha Soomaaliya ku fadhiya oo haddana waxa weeye hal tuulo aan xor u ahayn? Hal tuulo oo maanta Abgaal xor ah ma jirto. Abgaal maanta xitaa in laga guursado maanta ma dhowa, mar dhow, sababta gurnimadii way qaayibeen. Wiilal yar yara oo 10 jir ah oo reexan weyna ma waxay dhingad la dhacay Abgaal. Anu waa ka xumay, waa ma Soomaaliyeed weeye. Maanta Aadan Yabaal waxay u jirtaa 30 kilomitir u jirtaa Xamar. Marka Muqdisho mar dhow, Muqdisho waa la qabsanaya. Inaade Muqdisho aynu ka samirno, dowlad gaar aynu noqono oo aynu haddana beesha D5 nahay, aynu dowlad gaara noqono, isu tashanno. Argagixisada Xamar waa aragtaa wixii tacabka faraha badan galay ee Farmaajo geliyey ee lala dagaalamay, ciidan la dhisan, argagixisa ku wada noqday. Ciidankii o dhan baa argagixisa noqday xitaa. Marka bal dhalinyarada kalena dooda sii waa fadhiyaa inaad erde nimankaas Isaaq waxay sheegayeen baa run noqday. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi yarka Aasahan la dhaho iyo gurub badan oo Isaaq ah in bishan May horteeda argagixisa qabsanayso, waana run. Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Raagaceelle, meeshii Ceel Berde, Baalcad, meel walba waa la qabsay. Xamar unbaa dhiba iminka, Xamarna iminkaa la qabsanaya, ma garatay? Marka Hawiye waa argagixiso. Dalka Xasan wuxuu ka iibinayaa waa Al-Shabaab. Dalkii Soomaaliya ee intaasoo qof u dhinteen ee calankii naga dhexeeyey, maanta Al-Shabaab iyo argagixiso. Madaxweyne Soomaaliyeed intuu dhiirigelin lahaa ciidanka ma cataabi karaa? Bal wuxuu la soo fitay 2 sano xidhiidh ayaan la dagaalamayna, mar hadday naga adkaadeen kulahaa, naga adkaadeen. Ma nin madaxweynaha oo hogaamiye ah saa u hadla? Waxaa la rabay inuu dhaho maadaama Al-Shabaabtii waxa weye car la timi, gacan xooglaan ku qabanaynaa, waanu qabanaynaa, ciidanka Soomaaliyana waa guuleysanayaan. Isagii baa cataabaya oo wuxuu ku leeyahay maan fashilmina Soomaaliya calacalaya.
Ninkan madaxweyne maaha. Marka isagaa laftigiisa baanuu ka shakiyey inuu argagixisada la shaqaynayo. Marka bal sii dhalinyarada kale sii hadalka intan waxa way fikradan ka dhibtay.
Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa KB Cabdiqani baan soo dhaweyn doonaa. Horta runtii waxaa mucjisaa madaxweynuhu raaska hoose uu kasoo jeeday beesha Hawiye inay dhulkoodii maanta argagixis haysato. Waa ceeb iyo shame on weeyaan. Yaa la shaqaynaya u dhimanaya marka dhulku dhimanaya hadda iyagu isu dhiibaan? War bal KB soo dhow, KB soo dhow.
Waa ku salaamaya Garaad iyo suldaanka Jenaraal Ark Sanaag iyo Olol dhammaantii iyo inta hoos joogtaba. Iyo horta wax fool xun baa wadankii ka socdo Soomaaliya ahayd, weliba deegaamadii Hawiye dee jiriimo fool xun maanta. Dee waxa wax yar ku badbaaday waa Jenaraal Odowaa, waa taliyihii ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyey weeye, iyo ninkii maxkamadda haystay ee Shuute. Fara cidiilay bay ku badbaadeen, baabuur bay ku carareen dhaynayaala jagac jagac, xaalad xun bay ku sugan yihiin. Yo marka de waa dareemi kartaa madaxweynihii Soomaaliya oo saa u hadlayo oo leh argagixisa waa naga adkaatay. Askarigu mooraalka ku dagaalamaya maxay tahay? Muxuu yahay mooraalka askariga bal qaranka u dagaalamaya oo maanta Soomaaliya u dagaalamaya oo tutaa u xiran? Wuxuu kusii dagaalami karo ama uu ciirsi ka dhigan karo ama mataqaanaa uun oran karo maanta waad ciirsanaysaa? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayey inuu ciidanka dhiirigeliyo, inuu mataqaanaa qalabkooda iyo agabkooda u dhammaystiro, baa wuxuu ku leeyahay argagixisada naga adkaatay. Waad dareemi kartaa marka waxaa meesha ka dhacay. Niyow, Abgaal iyo Hawiye reer Xawaadlo dhah maahan, inta kale waa argagixiso weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sababtana waa kuu sheegayaa. Waxaad ogeydeen ciidamadii waqtiga Farmaajo carboonaa oo taliyaashii Turkiga lagu soo tababaray, dhammaantood waa la dilay markii howlgalka sameeyeen. Dhammaantood madaxa laga wada toogtay. Hal taliyo oo dagaalami karo oo qaranka Soomaaliya iyo wadaniyad lasoo baray maanta ma joogo. Qaybna xilalkiiba ka qaaday, qaybna waa dilay. Marka yow Ilaahay aa u miciino dadkaasi. Dee shacabkiina argagixisada la shaqaynayaan oo qayb ka yihiin dagaalka oo ay nafuurnimada argagixisadu ay samaynayso ay qayb ka yihiin, dee qaran guulaysan maayeen adeer. Marka xaaladaasi Soomaaliya waa ku kala baxnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, ceeb buu dhex taagan yahay maanta. One man one vote-kii uu ku riyoonayeyna dee maanta Balcad baa loo fadhiyaa oo Masjid Cali Guduud baa lasoo qabsaday oo waxaa lasoo qabsaday Aadan Yabaal oo degmooyinkii argagixisada laga kiciyey oo ciidanku moraalka u hayeen dhammaantood waa lasoo qabsaday. Sababtana waxaa weeye ciidamadu moraal ay ku dagaalamaan ma hayaan, rasaas ma hayaan. Rasaastii waa suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayaa. Rasaastii ciidamada Soomaaliya ku dagaalami lahaayeen niman Abgaala suuqa Bakaaraha ku iibinaya. Hubkii ciidanka Soomaaliya loo soo dejiyey dhammaantiis hal aake xataa lagama siin ciidamada Soomaaliya. Hal aake wixii soo degayey BM iyo suug iyo akaare arkayseen iyo wixii magaciisii soo degayay, wallaahi bilaahi tallahi, hal qori ciidanka Soomaaliya lama gaarsiin. Dhammaantood suuqa Bakaaraha lagu iibinayaa. Abgaal iyo Habargidir baa la kala wareegayay. Waxaa kale oo dee foolxumaa, mushaarka ciidamada Soomaaliya sanad ma qaadan. Nin aanan helin taakulo, mushaar helin, dee xaalada kusii dagaalamaya ma jirto. Midda saddexaad oo ciidamada Soomaaliya moraal jibisa waxay tahay Abgaalkii ay u dagaalamayeen oo ninka Daarood iyo ninka Xawaadle iyo ninka Direedba ay u dagaalamayeen baa inaad duur magaalooyinkooda ay ku dhex marayaan bay qaqabsanayaan oo biraynayaan.